أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام. فروح
Sal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wصaxbihi ajmaciin. Yqul limaam albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hal yushiiru limaamu bisulx. Wuxuu baabu yahay hal yushiiru limaamu, imaamku ma ishaaraya, bisulxi, heshiis la heshiinayo, oo bimacnaa dadka ma u tilmaamaya inay heshiiyaan. Imaam Albukhaarina waxa uu caado ah inuu khilaaf geliyo ama khilaaf uu ku ishaarayo markuu baabka ka dhiga calaa shakli istifhaam, uu u soo dhigay qaab su'aal. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan garti iyadoo aan la kala goyn musaalaxo in hawsha lagu dhammayn karo. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen maya, qof walba xaqiisa waa in loo caddeeya, kadibna heshiisiinta la galaa. Laakiin iyadoo aan waxba la kala goyn, ma gar cadaawo watay Soomaalidu yidhaahdaan, waayo garta haddii la kala gooyo waxaa laga yaabaa dhibaato iyo nacab inay keento. Markaa ka hor haddii sulx la galo ama uu tilmaamo ninkii qaadiga ah ee dadka kale xukumayay oo garta si toosa aanu u gelin, si kale u heshiisiiyo, waa mid bannaan wey, waana ta Imaam Albukhaari tilmaamayo. Laakiin culimmada qaar baa hadalka keena aan badnayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Ismaaciil bnu Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaanii akhi, oo ah Cabdilxamiid ibn Abi Uways, can Sulaymaan ibni Bilaal can Yaxya ibni Saciid Alansaari can Abi Rijaal wa Muxamed bni Cabdiraxmaan Alansaari ana ummahu Camrata binta Cabdiraxmaan qaalat, waxay tidhi: samictu, waan maqlay, Caaishata radia allahu tacala canha taquul: samica rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii Alla waa maqlay, sawta khusuumin, kuwa murmaya codkooda, bilbaabi, albaabka ku sugan oo albaabka agtiisa taagan, caaliyatin, iyadoo kor ay tahay, aswaatuhum, codadkoodu, oo codkoodu uu koreeyo. Waidaa axaduhuma, waaba midkood, yastawdicu alaakhar, ka kale inuu wax ka dhigo uu ka dalbanayo, inuu an yadaca minhu bacda dayni, waxa weeye kii daynta ku lahaa uu leeyahay wax iga daa oo wax iga dhig daynta. Wayastarfiqu, dhibirsanaanna uu ka dalbanaya, fii shayin, shay oo looga jeedo dayntii looga jeedo, shay uu ku lahaa. Walxaal huwa yaquulu, isagoo uu odhanayo kii kale: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa afcalu, samayn maayo oo kaa dhimi maayo. Fakharaja calayhima, korkooda waxaa ku soo baxay rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala, waxa uhi nabigu: ayna meeye almuta'alli cala Allah, ka Ilaahay ku dhaaranaya? Muxuu ku dhaaranaya? Se riwaayaadka qaar tilmaamayaan anlaa yafcala almacruuf, inaanu wanaag samayn, oo bimacnaa wax aanu ka dayn iyo wixii la mida, ama dhibirsanaanta ka diidaya meeye ku dhaaranaya inuu diido. Ayna almutaali cala Allah laa yafcalu, inaanu samaynan, almacruufa, samafalka. Faqaala, waxa uhi: ana ya rasuul Allah, waa aniga rasuulkii Allow. Falahu, waxaa u sugnaaday, ayu dalika, ee arinkaa ka uu doono ee axabba uu jeclaado, in waxa weeye aan ka fududeeyo, wax ka daayo, waxa weeye sida uu jecel yahay baan u yeelaya. Xadiidku wuxuu Imaam Albukhaari u daliishanayaa labadii nin ee deynta isku hayay, ee deynta isku qabsaday masjidka dhexdiis, Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhexdhexaadiyey oo hawshoodiibuu galay, sulxna waa ka dhex sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qadaa ma qaadin, laakiin mid inuu wax ka daayo, ka kalena bixinta dadejiyo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku heshiisiiyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr Alqurashi Almakhzumi, qala xadaana Leyth bni Sacd can Jacfar bni Rabiica Almisri can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz qala xadaanii Cabdullahi bnu Kacb bni Malik can Kacb bni Malik radia allahu tacala canh annahu kaana lahu, waxaa isaga u sugnaaday, cala Cabdillaahi bni Abi Xadrad Alaslami maalun, xoola ayaa ugu sugnaado u ku lahaa. Falaqiyahu, waa la kulmay, falazimahu, waa qabsaday, oo bimacnaa igala dhaqaaqi maysid weeye, waa laazimay, xata irtafacat, ilaa ay kor noqotay, aswaatuhumaa, codadkoodu. Famara bihima nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa soo maray. Faqaala waxa uu ihi: yaa Kacbu, Kacbow. Faashaara, nabigu waa tilmaamay, biyadihi, qacantiis, kaannahu yaquulu, iyadoo aad mooddo inuu leeyahay, annisfa, yani kala barhka daa. Faakhada, waa qaatay, nisfa maalihi, faakhada, waa qaatay, nisfa maa lahu calayh, wixii uu ku lahaa barhkii ayuu qaatay. Wa taraka, waa ka tegay, nisfan, badhna waa ka tegey. Sidii nabigu ku heshiisiiye calayhi salaatu wasalaam. Kana kii horuu la macno yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sulxi dayn laysku lahaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam murankii iyo doodii taagnaa u dhammeeyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam galay. Baabu fadli lislaax, wuxuu baabu yahay fadli lislaax, in la heshiisiiyo fadligiis, bayna annaasi, dadka dhexdooda, iyo walcadli baynahum, iyo cadaalad in loo sameeyo. Horena waynu u soo marnay kitaabu sulxi bilowgeeda, fadligeeda wax waa inooga soo tilmaamay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj qaala ahbarana Cabdurazaq ibn Hamaam Asancaani qaala ahbarana Macmar ibni Rashid can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: kullu sulaama, laf kasta oo min annaasi, dadka ka mida, calayhi, korkiisa waxaa ah, sadaqatun, sadaqa ayaa korkeeda ah. Sulaama waa lafa aad u yaryar oo waxa weeye mafaasishaya ku yaala, sida xadiiu Caaisha uu tilmaamaya Muslim ku yimi, waa 360 mafsil wey, 360 lafood oo jidhkeenna ku jira. Mid walba waxaa laga doonayaa maalin kasta sadaqa laga doonaya. Kullu yowmin, maalin kasta oo tatlucu ay soo baxdo, fiihi, gudihiisa, ashamsu, quraxdu ay soo baxdo, yacdilu, uu cadaalad u kala samaynaya, bayna annaas, dadka dhexdooda, sadaqatun, sadaqa weeye. Waxyaaba badan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo sadaqooyinka badan ee 360-ka ah ka kaafinaya. Waxaa ka mid ah dad ishaya inuu kala dhex galo oo hawshooda u dhammeeyo, heshiisiiyo. Waxay kaaga filan tahay 360 sadaqo oo xubnahaaga ka waajibay ama lagaaga yeeshay ayay waxa weeye kaa gudaysaa. Wayujziu min dalika ragcataani yarkacuhuma min aduxa baa ka mida. Laba duxo aad tukataa kaaga filan. Walaalkaa oo aad caawiso oo gaadhiga aad alaabta la saarto ama isagaba aad saarto, kelmad wanaagsan oo dadka lagu yidhaahdo. Waxyaaba badan buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albukhaari hadda wuxuu ka soo qaatay dadka cadaalad in loo sameeyo. Cadaaladana waxaa ka horeysa in la kala dhex galo oo waxa weeye la heshiisiiyo ama gartooda la galo. Fadliyo kalena waa soo tilmaana, waa ka soo hadalnay. Culimmaduna waxay isweydiiyaan marka sulxigu waa noocyo.
Marde wuxuu dhacaa saynu soo sheegnay amwaash, mar wuxuu dhacayaa bayna zawjayn, labadii xaas, mar laba qof oo hanti ay ka dhaxayso adduunye isku haya, shurakaa, waa noocyo badan wey. Mar waa colaado iyo fitnooyin iyo qabyaalad iyo wixii la mida. Markay tahay xoolo, waataynu tilmaannay kitaabulbuyuuca lagu sheegaa, waa nooc ka mida mucaamalaadka maaliga ah. Marka culimmadu waxay isku hayaan, ma shardiba xaaladda la heshiisiinayo in waxa weeye wax la isu qirayo, mise xaalatulinkaarka lafteeda waa la heshiisiiyaa? Waa masale khilaafiya wey. Culimmada qaar waxay leeyihiin iqraar waa inuu yimaadaa, sida shaaficiyadoo kale. Marka heshiiskaa la gelayo waa in wixii la isla ogolyahay, sida Kacab iyo Cabdilaahi bni Abi Xadra deynteedoo kale. Deynta la iskuma hay, laakiin hadda bixiyo hadda ma hayo ayay isku hayeen. Taasoo kale ayaa waxaa lagu dhammayn karaa adiguna qayb ka tanaasul, adiguna inta kale degdeg u bixi iyo wixii la mida. Ama meesha inkaar haddii uu yaallo oo dafiraade ay taallo, horta taa waa in la dhammeeyaa intaanan sulxiga la gaadhin, sulxiga intaan la gaadhin. Laakiin si adiladu tilmaamayso, waa sulxigu mar walba haddii labada qof ay ogolaadaan in waxa weeye ay bannaan tahay ama loo ogol yahay oo u wanaagsan yihi. Baabun wuxuu baab u yahay ida ashaara alimaamu, imaamku hadduu tilmaamo bisulxi, heshiisiin, faaba, uu diido, dadkii la kala dhexgelaya mid ka midii uu diido, ama kii xaqa lagu lahaa waxa weeye uu diido, xakama calayhi, imaamku waa ku xukumaya bilxukmi albayin, xukumkii caddaa. Wuxuu Imaam Albukhaari sii adkaynaya masaladii haddaynu ka hadlaynay. Laba qof ayaa la dhexdhexaadinaya. Qaadiga ama xaakimku wuxuu og yahay xaqu inuu dhinac yahay ama labada midi garta inuu leeyahay. Intaanu taa dhammayn ayuu meel dhexe kii xaqa lahaana waxbaa laga jafjafaya, kii xaqa lagu lahaana waxbaa lagu xukumaya. Heshiis dhexdhexaada ayuu keenay qaadiga ama xaakimkii. Kii wax loo jafjafaya, wax laga fududaynayay ayaaba diiday in xukumka cad ee laga leeyahay lagu xukumo ayuu waxa weeye baabu yahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الzuhri qaala waxa uhi ahbaranii Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam ana Zubayr kaana waaha yuxadiu mid sheega annahu isagu khaasama inuu la murmay rajulan nin oo min alansaari, ansaar ka mida, qad shahida, ninkaasoo ka qayb galay Badaran, dagaalkii Bader. Waxaa loo tilmaamayaa ammaan bay ahayd. Wamaa yudriika lacalahu qad shahida Badra. Waxay ahayd ammaan bay ahayd qofku inuu Badar ka qayb galo. Ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam ayuu uga ashtakooday fii shiraajin, waxa weeye biyo mareen oo min alxarati, meesha xarada la yidhaahda ka mida, waa dhagaxantii madmadooba ee magaalada Madiina ku yaalay. Kaana waa ahaayeen yasqiyaani biha, laagta kuwa ku waraabiya, kilaahumaa labadooduba, yani beertooda ayay ku waraabinayeen, yasqiyaani bihi zarcahuma. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku uri lizubayr, Zubayr bn Alcawaam: isqi, waraabi, yaa Zubayru, Zubayrow, oo adigu biyaha hordhaanso oo waraabso. Uma arsil, u siidaa biyihii, ilaa jaarika, ninka jaarka kula ah, oo waxaa xagga biyaha xigay Zubayr bn Alcawaam. Faqadiba, waxaa cadhooday alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa. Faqaala waxa uhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow, an kaana bna cammatik, lian kaana bna cammatik, ma inuu yahay inankii eedadaa dhashay darteed baad sidaa ugu xukumaysaa? Waayo Zubayr waxaa dhashay Safiya binti Cabdilmuddalib ayaa dhashay. Yacni wuxuu leeyahay isagaad u janjeedhaa oo aad waxa weeye u xukumaysaa, waayo waa in abtiga.
Fatalawana, waa isbedelay, wajhu rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wejigiisu. Uma qaala, waxa uhi nabigu: isqi, waraabi Zubayrow, uma axbis, kadibna biyaha hayso, xataa yabluga, ilaa uu ka gaadhaya, aljadra, ilaa uu gidaarka ka gaadhayo, teedkii la sameeyey ilaa uu biyuhu ka buux dhaafinayo, ama sida culimmada qaar ay ku macneeyeen, geedka guntiisii loo qoday ilaa ay ka buuxsamayso, waxa weeye biyaha hayso oo ha sii day. Markii horena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku taliyey inaanu xaqiisa oofsan ee markuu xoogaa beertiisa waraabsado, iyadoo xaqiisi ay waxu dhiman yihiin ka tanaasulo oo walaalkii biyaha uu isu dhaafiyo. Markuu maca dalik, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam la dadaalay, nabiga uu tuhmay, nabigu xukumkii caddaa ayuu nabigu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi: biyaha hayso ilaa xaqaaga oo waafiya aad waxa weeye ka dhammaysanayso. Fastawcaa rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, waa ka oofsaday rasuulkii alleh, xiinaidin xilligaas, xaqahu, xaqiisa, lizubayr, Zubayr buu xaqiisa u oofsaday oo u dhammaystiray nebigu. Wa kaana rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, qabla dalik, intaa horteed, ashaara mid u tilmaamay, cala Zubayr bira'yin, talo ayuu nabigu u tilmaamay, sacatan lahu, isagoo Zubayr u waasicinaya, iyo walilansaariy, iyo ninka ansaarigaa labadaba mid ay waxa weeye labaduba ku heshiinayaan oo labadaba dan u ah oo labadaba culayska lagaga qaadayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula teliyey, oo ah xal dhexdhexaada. Waayo haddii Zubayr bnu Alcawaam xaqiisa loo oofiyo, waxa weeye ninka kale ayaa dhibsanaya oo waxa weeye cuqdad iyo nacayb u gelaysaa walaalkii. Taasi Zubayr uma dan aha. Haddii laakiin la dhexdhexaadiyo, Zubayrna waa badbaadaya oo walaalkii way isfahmayaan, jaarka ay yihiin, ninkan kalena biyuu helaya oo waxba ka soo gaadhayay. Walilansaariy. Falama axfada, markuu ka cadhaysiiyey, alansaariyu, ninkii ansaariga ahaa, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle uu ka cadhaysiiyey, istawcaa, waa oofsaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, lizubayri, Zubayr wuxuu u oofsaday, xaqahu, xaqiisa, fii sariixi lxukmi, xukumka cad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu xukumay, yacni xukumkii kala goynta ahaa ee aan ahayn si kale in wax loo heshiisiyo ama loo dhexdhexaadiyo. Qaala Curwatu waxa uu qaala Zubayr: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa axsibu, u malayn maayo, hadihi alaaya, aayaddan yada ah, nasalat, inay ku soo degtay, ila fii dalika, arrinkaa mooyaane. Falaa warabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, laa yu'minuuna, rumayn maayaan, xataa yuxakimuuka, ilaa ay isula kaa xukum tagaan, fii ma shajara baynahum, wixii dhexdooda dhacay ay isku qabteen, uma laa yajiduu fii anfusihim, kadib nafahooda aanay ka helin, xarajan, cidhiidhi iyo dhibsasho, mima qadayta, wixii aad xukumtay, wayusallimuu tasliima, nabadgelyana ay nabadgeliyaan. Haddaanay sidaa la iman, iimaan lamay iman. Xadiidkaasaynu arkayno macnaha uu tilmaamaya, waana xadiid aynu hore u soo marnay. Macnaha uu tilmaamaya waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xal dhexdhexaada oo labadaba dan u ah ayuu isku dayay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u keeno, oo qadiyadda aan la kala goyn, keebaa mudnaanshaha leh. Markii tii lagu qanci waayey ee welibana kii loo dadaalaya ku qanci waayey, nabigu calayhi salaatu wasalaam xukumkii caddaa ayuu nabigu gooyey calayhi salaatu wasalaam. Baabu sulxi, wuxuu baab u yahay heshiisiin, bayna alghuramaa, kuwii waxa weeye daynta lahaa dhexdooda la heshiisiinayo, iyo wa asxaabi almiiraah, iyo kuwii dhaxalka lahaa ee dhaxalka u saaxiibka ahaa, iyo wlmujaazafati, in waxa weeye mujaazafa lagu sameeyo, fii dalika, arrinka. Yacni mujaazafadu Waa juzaafkii, waa miis la'aan weeye, iyadoo aan midna wax loo miisayn oo si dhexdhexaadaya sulxi waxa weeye loogu dhammaynayo oo aan laysu miisayn ee bannaanaanshaheeda ayuu baabu yahay. Wa qaala ibnu Cabaas, Cabdulahi ibnu Cabaas waxa uu yidhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yatakhaaraja, inay kala baxaan, ashariikaani, labadii wax wadaagayay. Fayaahuda, waa qaadanaya, haada kani daynan, dayn buu qaadanaya, wa haada kanina caynan, shay aan dayn ahaynoo jooga ayuu qaadanaya. Fain tawiya, hadduu u halaagsamo, liaxadihimaa, midkood wixii uu qaatay hadduu ka halaagsamo, tawiya bimacnaa halag, lam yarjic, u soo laaban maayo, calaa saaxibihi, ninkii ay wax wadaagayeen ku soo laaban maayo oo ku soo noqon maayo. Oo labadii nina wax wada lahaa markay shirkadii baabiinayaan, shirkaddii waa shirkad shaqaynaysa, alaabta qaarna way taallaa, kaash ama ha noqoto ama alaab ha taallo, qaybina waa dayn dadka ku maqan, waa la kala qaybsaday. Midi maalan wuxuu qaatay deyntiibuu qaatay, uu yii deynta maqan anaa iska leh. Wax laga yaabaa deyntu inay badan tahay oo de inta aan soo noqonayn oo kale laga jarayo. Midna wuxuu i intan yare taallan anigu qaadanaya, adna deyntaa badan wixii Ilaahay kaa siiyo. Ee hadday sidaa ku heshiiyaan wax dhiban ma laha, waa sulxi. Sidaa hadday ku heshiiyaan ha u kala badato. Marka heshiiska ay ku kala tagaan, haddii waxa weeye mid ka mida wixiisi ay wax ka soo noqdaan, waxa weeye saaxiibkii ku laaban maayo. Waa dee sulxiga laftiisa wuxuu yahay, hadduu yahay sulxi mucaawada sida kanoo kale wax la kala bedelanayo, waa nooc iibka ka mida weeye. Mar hadday meeshii ku kala tageen waa iib xidhmay wey, laysku soo laaban maayo. Oo bimacnaa kii deynta qaatay oo kalea deyntiiba waayey, deyntii u soo xaroon weyday, saaxiibkii ku laaban maayo, waan inay kala dhammaadeen wey mar hadday taa ku heshiiyeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaanii Muxamed bnu Bashaar Bundar qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaana Cubaydullah ibn Cumar Alcumari can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala waxa uri: tuwufiya, waa la oobsaday, abi, aabbahay, walxaal calayhi dayn, iyadoo dayn lagu leeyahay. Facaradtu, waan u soo bandhigay, calaa ghuramaa'ihi, kuwii daynta ku lahaa, an ya'khuduu, inay qaataan, attamra, timir inay qaataan, bima calayhi, wixii lagu lahaayo dayna inay timir u qaataan badelkeeda ayaan u soo bandhigay. Fa aba, waa diideen oo may aqbalin. Yacni beerta waxa ka soo go'ayay in la siiyo ayuu u bandhigay oo ay ku nasiibsadaan wixii uga soo go'a. Walam yarow, may arkin markay diidayeen, anna fiihi, timirtii inay ku sugan tahay, wafaa'an, daynbixintoodu inay ku sugan tahay umay arag, oo waxay arkeen dayntoodu beerta waxa ka soo go'aya inay ka badan tahay. Faataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, wuxuu uhi nabiga ayaan u imi, fadakartu, waan u sheegay, dalika, arrinkaa, lahu, isaga. Faqaala, waxa uhi nabigu: idaa jadadtahu, midhihii haddii aad goyso, fawadactahu, waad dhigta, fi lmirbadi, meeshii waxa weeye lagu kala soocayey, waa meeshii lagu kala safaynayay ama lagu kala hagaajinayay ama lagu qallajinaya rutabka lagu qallajinaya, timirta laga dhigayay ee lagu warayey, meesha noocaasa marka aad dhigto, aadanta, waad ogeysiinaysaa, rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alle ayaad ogeysiinaysaa, yacni waad ii soo sheegaysaa buu ku leeyahay nebigu. Fa jaaa, waa yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, walxaal macahu Abu Bakrin, iyadoo Abu Bakar uu la socdo, iyo wa Cumaru, Cumar. Fajalasa calayhi, nabigu waa ku kor fadhiistay timirtii, wa daca, waa ku duceeya, bilbarakati, inuu Alla subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Uma qaala, waxa uri: udcu, waxaad u yeedhaa, nabigaa odhanaya, ghuramaa'aka, kuwii daynta kugu lahaa, fa awfihim, dayntooda u oofi oo waxa weeye u gud. Famaa taraktu, kamaan tagin buuri Jaabir, axadan, qof, Lahu ay axadkaa ugu sugnaatay calaa abi aabbahay daynun dayn, ilaa qadaytuhu, waan u guday dayntii oo waan siiyey. Barakadii nabiga calayhi salaau wasalaam. Wa fadala, waxaa dheeraad noqday 13 wasqan, 13 awr, awrar, 13 awr inta ay qaado ayaa baaqi soo noqday. Sabcatun, toddoba, cajwatun, cajwo weeye, timirta cajwada la yidhaahdo ee nabigu yihi ina fi lcajwati shifaaan, cajwada waxaa ku sugan, nooca cajwada la yidhaahdo dawa ayaa ku sugan, waana noocyada hadda ugu qaalisan wey. Sabcatun, toddoba wasqi, 7 awrqaad, cajwatun waa timirta cajwada la yidhaahdo. Wa sittatun, lixna, lawnun waa timirta lownka la yidhaahdo. Lown waxaa la yidhi liinna waa la yidhaahdaa, waa nooc gaara oo noocyada timirtaee dhowr iyo toddobaatankaa ka mida. Qaarna waxay yidhaahdeen muqaabil alcajwa weeye, cajwaduna waa nooc, noocyada kale dhammaantoodna lown baa laysku yidhaahdaa ama liin. Maa qaطactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan cala usuuliha. Aw ama sittatun waa cagsiga, lix baa cajwatun cajwa ah, wa sabcatun toddobana lownun waa timirta lownka la yidhaahdo ee aan cajwada ahayn. Fawaafaytu, waan u imi maca rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle maciisa, almaqriba, salaadii maqhrib ayaan bimacnaa la soo xaadiray. Fadakartu dalik, arrinkaasaan u sheegay nabiga, lahu isaga. Fadaxika, nabigu waa qoslay. Faqaala, waxa ui iiti, waxaad u kaalaydaa Abaa Bakrin wa Cumar, faahbirhumaa, qisada u sheeg in waxa weeye beertu aanay deynta ku fillayn, haddana kamiyadda intaa leg ay ka soo hadhay. Faqaala, waxay yidhaahdeen laqad calimna, waanu ogaanay, id waqti sanaca uu sameeyey rasuulu llaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle, maa sanaca, wixii uu sameeyey. Waa barakadii uu ku duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. An sayakuunu dalik, arrinkaasi inuu ahaanayo waanu iska sii ogeyn bay yidhaahdeen, mar haddii nabigu ku duceeyey. Wa qaala Hishaam, waxa uhi ibnu Curwa can Wahab ibni Kaysaan can Jaabir, waxa uhi salaat alcasr, salaadii casr, oo salaadii baa laysku hayaa uu nabiga la soo tukaday calayhi salaatu wasalaam. Lafdigaa hore salaadii maqhrib buu tilmaamay, kana casar buu tilmaamaya, ka dambana duhur buu tilmaamaya. Walam yadkur, ma sheegin, Abaa Bakrin, Abaa Bakar ma sheegin. Riwaayadan Hishaam Abi Bakar laguma sheegin. Walaa daxika, nabigu inuu qoslayna lama sheegin. Wa qaala, waxau ihi wataraka, waa ka tegay abi aabbahay, calayhi korkiisa xaal lagu leeyahay 30 wasqan, 30 awrar iyadoo lagu leeyahay, daynan daynan. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Muxamed ibnu Isxaaq, waxa uu ihi can Wahab ibni Kaysaan can Jaabir, wuxuu isaguna yidhi salaat aduhr, salaadii duhr bay ahayd. Muhimaduna waxaa la tilmaamayaa un nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu barakeeyey, Jaabir bnu Cabdilaahna uu dayntii guday. Laakiin salaadu tay ahayd waxa weeye muhiim ma aha, wax xukumina kuma xidhna. Ma maqhrib bay ahayd mise duhur bay ahayd mise casar bay ahayd? Mar haddaan xukum ku xidhmayn aad looma danayn oo laysagama hubin waxa weeye tii ay ahayd. Maxalu shaahidku waa sida Imaam Albukhaari baabaysanayo, dadkii waxa weeye ishayay ee qof daynta ku lahaa in sulux lagu dhammeeyo oo qofba wax la ysaga qiyaaso, mujaasafo, iyadoo xaqiisa aanu oofsanayn, la yidhaahdo wixii meeshaa ka soo baxa baa qof walba wax laga xusaya. Hadday sidaa ku qancaan oo sidaa hawshu ku dhammaato waa khayr weeye, way bannaan tahay asulxu can mujaazafa, iyadoo qof walba xaqiisa aan loo caddaynay. Ninkii kacay ayaa la yidhi waxaasaa loo hayaa, ee nin waliba wixii uu ka helo ma ku tegaya, inta kalena ma cafinaya. Haddii heshiiskaasi dhaco waxa weeye waa mid la ogol yahay. Waana kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ka howlgalay ee laga diiday, dadkii daynta lahaa ay waxa weeye ka diideen. Marka mar hadduu nabigu ka howlgalay Oo uu dalbaday, heshiiska noocaasi inuu bannaan yahay ayaa loo daliishanaya. Taana dee waxaa ku xigta in waxa weeye wadooyinka kale furan looga gudbo oo wixii la hayo inta loo qaybiyo mid walba wixii waxa weeye u munaasiba, dayntiisa u munaasiba, inta hadhayna loo qoro oo waxa weeye qofkii ay kula hadaan. Baabu sulxi wuxuu baabu yahay heshiisiin ee heshiis bidayni, dayn lagu heshiinayo, iyo walcayni, waxaan dayn ahayn oo xaadira lagu heshiinayo. Dayn buu tilmaamaya, waa xadiidka aynu soo marnay wey, dayn in lagu heshiiyo, laakiin cayn lama sheegin. Wax joogo taagan in lagu heshiiyo xadiidkuma tilmaamin. Waxaana looga jeedaa Imaam Albukhaari u wataa, mar haddii wax maqanoo dayna laga heshiiyey, wax yaallo oo la hayo heshiiskiisa ka fudud ama ka mudan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qala xadaana Cuthmaan bnu Cumar bni Faris Alcabdi qala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli xa wqala Leyth bni Sacd xadaanii Yunus ibn Yaziid Alayli can ibni Shihaab qala ahbaranii Cabdulahi bnu Kacbin ana Kacba bna Malik ahbarah annahu taqaada, inuu ka dalbaday ibna Abi Xadrad, ninka la yidhaahda Cabdullah, daynan, dayn oo kaana lahu, isaga ugu sugnaatay, calayhi, korkiisa, fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nebiga ayuu ka dalbaday. Fairtafacat, kor bay noqotay, aswaatuhumaa, codadkoodu, xataa samicaha, ilaa uu maqlay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, walxaal huwa fii beytihi, isagoo gurigiisa uu ku sugan, ilaa nabigu codkooda uu ka maqlay. Fakharaja, waa soo baxay rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam ilayhima, labadooda xaggoodiibuu u soo baxay, xataa kashafa, ilaa uu fayday oo uu laabay sijfa xujaratih, qolkiisa daahiisa, ilaa nabigu uu laabay. Fanaadaa, waa dhawaaqay nabigu, Kacba bna Malik ayuu u dhawaaqay. Faqaala waxa uhi: ya Kacbu. Faqaala waxa uhi: labayka ya rasuul Allah, rasuulkii allo, waan ku ajiibay oo waan ku ajiibay. Faashaara biyadih, nabigu qacantiisuu ku tilmaamay, andac, waxaad dhigtaa, ashatra, badh ama qayb dayntaada ka mida. Faqaala Kacbun, waxa uu ihi: qad facaltu, waan yeelay, ya rasuul Allah. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu ku yihi Cabdilaahi bni Abi Xadrad: qum, istaag, faqdihii, ugud intaa hadhay u gudo, daynta iska bixi. Wuxuu dayn bay ahayd sida aynu qisada ka arkayno, dayntuna dayn qiraala bay ahayd, laakiin hadda dhig iyo hadda ma hayay isku hayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa heshiisiiyey oo waa dhexdhexaadiyey. Waa dayn. Cayntuna waa la mid. Cayntana hadda waxaa looga jeedaa muqaabil dayn, waxa naqadkee la hayo ayaa hadda looga jeedaa. Way bannaan tahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu shuruud wuxuu baabu yahay shardiyada kitaabkiisii wey. Hore waynu uga soo hadalnay kitaabu lbuyuuc markaynu ku sugnayn bilowyadiisii ee bayca shuruud in loo sameeyo. Baabun ida ishtarada shuruudan fi lbayci laa taxilu ayaynu waxa weeye soo maraynay qisadii Bariira. Halkan laakiin Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamayaa shuruuddu si guud u tilmaamaya, ama tii iibka iyo waxyaabaha la midka mucaamalaadka maaliga ha noqoto, ama ha noqoto shuruudda kale ee loo shardinaya axkaamta kala duwan waxa weeye ha noqoto. Baabun wuxuu baabu yahay maa yajuusu, waxa bannaan, min ashuruudi, shuruudda xaggeeda, fi lislaami, waxa weeye islaamka marka la soo gelayo, islaamnimada marka la soo gelayo waxa laysku shardinayo, iyo walaxkaami, axkaamtii, heshiisyadii iyo cuquuddii, iyo walmubaayacati, kala iibsigii. Waa dikru khaasin bacda caam, oo alaxkaam waxaa soo gudagelaya iibabkiibaa soo gudagelaya. Markaa si guud baa loo sheegay axkaamtii, kadibna si gaarabaa iibkii loo sii tilmaamay liahmiyatih, ahmiyadda uu leeyahay awgeed, welibana marka shuruudda laga hadlayo. Baab gaarana waa inoogu keeni doonaa ashuruudu fi lbuyuuc, iibabka shuruud in loo sameeyo.
Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Leyth bni Sacd can Cuqayl bni Khalid bni Caqiil can ibni Shihaab qaala waxa uri: ahbaranii Curwat bnu Zubayr bn Alcawaam anahu samica Marwan wa ibn Alxakam wlmiswar ibna Makhrama radia allahu canhuma yukhbiraani, iyagoo ka sheegaya, can asxaabi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Qaala waxa uri, Marwaanna taabici buu ahaa, Miswarna saxaabadii yaryarayd ayuu waxaweeye ka mid ahaa. Saxaabadii waxay ka sheegayeen waaweynaa. Qaala waxa uri: lama kaataba, markuu la heshiiyey Suhayl bnu Camr yowmaidin, maalintaas waa maalintii Sulxu Xudaybiya, heshiis qoraala, kaana waa ahaa fiima ishtarada, wuxuu shardistay Suhayl bnu Camr ninka la yidhaahda, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku shardiyey, dabcan de isagoo ku matalaya dadkii uu ka socday kufaari Quraysh, isagoo ku matalaya, anlaa yaatiyaka, inaanu kaaga iman, mina xaggayaga, axadun qof, wain kaana haba ahaado calaa diinika, diintaada haba ku sugnaado. Qof kastoo xaggayaga ka yimaada, muslimba haba noqdo, ilaa radadtahu, hadduu jiro waad soo celinaysaa, calaynaa korkayaga, ilaynaa xaggayaga ayaad u soo celinaysaa, xataa hadduu muslim yahay. Wa khallayta, waad noo kala tegaysaa, baynanaa dhexdayada iyo wa baynahu, kaa waxa weeye xaggiina u yimi waad noo kala tegaysa, yacni annagaad nagu daynaysa marka aad noo soo celiso. Fakariha, waa diideen, almu'minuuna muminiintu, dalika arrinkaa waa diideen. Wamtacaduu, waa ka weji dadbeen oo waa ka xumaadeen, minhu xaggiis cadhay ka muujiyeen iyo diidmo. Wa abaa, waa diiday, Suhaylun Suhayl, ilaa dalika arrinkaa mooyaane wax kale waa diiday. Fakaatabahu nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa kula heshiiya, calaa dalika arrinkaas heshiis qoraala. Faradda, waa celiyey, yowmaidin maalintaas nebigu Abaa Jandal ayuu celiyey, ilaa abiihi, aabbihii buu u celiyey, Suhayl bni Camr ayuu waxa weeye u celiyey. Walam yatihi, uma iman nabiga xaggiisa, axadun qof oo min arijaali ragga ka mida, ilaa raddahu, hadduu jiro nabigu waa ku celinaya, fii tilka almudda, muddada iyada ah ee waxa weeye heshiiska la galay. Wain kaana haba noqdo kaa la celinaya musliman, qof muslima haba noqdo, sida Abu Jandal iyo Abu Basiir iyo raggii la midka aha. Wa jaa'at, waa yimaadeen, almu'minaatu, dumarkii mu'minaadka ahaa, muhaajiraatin, xaalay yihiin kuwa soo hijrooday. Wa kaanat, waa ahayd, Ummu Kulthuum bintu Cuqba ibni Abi Mucayd, oo noqotay xaaskii Cabdiraxmaan ibni Cawf saynu soo marayn, miman kharaja, kuwii u soo baxay, ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam ayay ka mid ahayd yowmaidin maalintaas. Wa hiya iyaduna caatiqun, gabadh gaashaantiya bay ahayd oo waxa weeye dhalinyaro ah oo markaa qaangaadhay. Fa jaaa ahluha, ehelkeedii baa yimi, yasaluuna nabiya sal allahu alayh wasalam, iyagoo nabiga weydiisanaya, an yarjicaha ilayhim, inuu iyada u soo celiyo xaggooda. Falam yarjicha ilayhim, waxa weeye nebigu uma celin, lima anzala Allah, waa wixii Alla uu soo dejiyey darteed ayaanu ugu celin, fiihinna, dumarka xaalkooda. Ida jaa'akum, hadday idiin yimaadaan, almu'minaatu, mu'minaatku, muhaajiraatin, iyagoo soo hijrooday, famtaxinuuhunna, imtixaana. Allaahu alle aclamu, isagaa u xogogaala, biiimaanihinna, iimaankooda, ilaa qowlihii laga gaadhayo: walaa hum yaxiluuna lahunna. Dumarku ma aha mu'minaadka ah kuwa u xalaala waxa weeye gaaladii, xalaal waxa weeye uma aha. Laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahun. Marka waxaa halkaa lagu tilmaamaya dumarku iyagu shardigaa kumay jirin, ee waxa gaalada heshiiska lagula galay waa ragga in la soo celiyo, xataa hadduu muslim yahay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam la heshiinayay gaaladii, shuruud bay ku xidheen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam shuruudda waa ka aqbalay. Qaala Curwatu waxa ui: faahbaratnii Caaisha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kaana waa ahaa yamtaxinuhunna, kuwa ku imtixaana, bihadihi laaya, Aayadan yadaa buu ku imtixaanayay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum lmuuminaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun, ilaa laga gaadhaya ghafuur raxiim. Faatuu ladiina dahabat aswaajuhum, aayadda ka horaysa ee aayadda dheer ilaa dhammaadkeeda laga gaadhayo. Qaala Curwatu waxa ui: qaalat Caaisha, faman aqara, kii qira, bihada shari, shardigan isagaa oo minhunna, dumarka xaggooda ka mida, qaala laha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ku odhanayay: qad baayactuki, waan kula baayactamay. Kalaaman, hadal ahaan buu ugu odhanayay, yukalimuhaa bihi, nabigu uu kula hadlayo. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa masad, ma taaban, yaduhu, qacantiisu, yada mra'atin, gabadh qacanteed, qadu, weligeed, fi lmubaayacati, markuu nabigu saxaabada la baayactamayo. Wamaa baayacahunna, nabigu kulama baayactamin, ila biqowlihi, hadalkiisa mooyaane wax kale kulama baayactamin. Bal sida axaadiista kale tilmaamayso, markay Ummu Waraqa iyo ay u yimaadeen dumarkii nabiga la baayactamayay, ay qaar ka midii qacanta u soo taageen, nabigu waa ka laabtay oo waxa uhi: innii laa usaafixu nisa, anigu dumarka ma qacan qaado, ma qacan qaado. Waayo waxa weeye dee gabadh ajnabiyada in la taabto waxa weeye mid bannaan ma aha, sababtu sababtay doonta ha noqoto. La an yucana axadukum bimakhiiطin fii ra'sihi khayru lahu min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu. Mid idinka mida madaxiisa irbad in lagu mudo, taasaa waxay dhaantaa gabadhaan u bannaanayn inuu taabto, qaabkuu doonaba ha u taabto. Awal dee aad baynu uga fogayn, laakiin waa dhaqanada hadda isbedbedelaya. Xilli bay la yaab ahayd, laakiin hadda la yaab ma leh. Indhahaygaaban ku arkay dhowr jeer nin iyo gabadh si caadiya isu salaamaya. Dadka xitaa maxramka isu ah ee caadiga ah suuqyada inay isku taabtaabtaan way ka xishoodaan, laakiin markaad arkaysa dhalinyaro badan oo isa salaamaysa suuqa dhexdeeda, waxa weeye dee in badanoo ka midi waxaad dareemaysaa dadka halkaa isku salaamaya inay fasaad iyo waxaan wanaagsanayn tahay. Qaarna way falsafadaynayaanoo waxay odhanayaan mar haddaanu xumaan uga jeedinoo niyaddu wanaagsan tahay, Ilaahay dartii uu salaamayo, ama hawle ay ka dhaxayso, ama ay wada shaqaynayaan, calaaqa barii'a ay tahay, xidhiidh waxa weeye caafimaad qaba oo shaqo iyo hawl la wada qabanayo ama dacwadii khayr laga wada shaqaynayo, dhib male in la isa salaamo, wax dhibi kuma jiro. Dee cidda fitna ugu fogna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, looga aamin qabo fitna, looga aamin qabo oo Ilaahay uu ilaaliyey. Maca dalika waana xaaraantinimeeyey, isaguna ma samayn nabigu calayhi salaatu wasalaam. Way iska jiraan dadka qaar cuquushoodu inay waxaweeye isbedesho. Horaan idinku sheegaan filaya, nin raggaan wax wada dhiganayna ka mida howlaha ku balaysnaa oo dumarka in jaanta waxa weeye loo sii daayo difaacayay baa markaanu ka wada doodnay ragga iyo dumarku ama inanka iyo inanta qol inay ka wada shaqeeyaan oo subax iyo galabba halkaa labadoodu wada fadhiyaan inaan sharcigaa la ogolayn khalwada noocaasa ayaa markaanu ka doodnay baan ku idhi: oo xaaskaagu hadday halkaa ka shaqaynayso oo ninkaasi kaa kufsado ka war, hadhowna ay wax kuu sheegi weydo, isla ragga kale ilaali? Wuxuu ihi: kunina ha kufsato, aniga maxaa iga gala? Ilahay baa kala xisaabtamay. Kunina ha kufsato, maahmaah bay noqotay. Yacni danka malihi mar hadday shaqaysanayso, wixii halkaa ka dhaca xitaa hadday la heshiiso, Ilahay baa kala xisaabtamay, anigu waxa weeye danka malihi. Markaa dee taasina dee dayuusnimay noqonayso haddii xaalku halkaa gaadho. Ragga iyo dumarku sharcigeenna asal waxa u ah waxa weeye waa dab iyo kibriid wey, gaas iyo kibriid bay isku yihiin. In la kala ilaaliyo inta awooddu tahay ayaa waxa weye sharcigu tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaana Sulaymaan qaala xadaana Sufyaan ibni Saciid Athawri can Ziyaad bni Cilaaqa qaala waxa uri: samictu Jariira wa ibna Cabdillaahi Albajali radia allahu tacala canhu yaquul: baayactu rasuul allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaan la baayactamay. Faishtarada calaya, wuxuu igu shardiyey Markuu ila baayactamayey. Wanusxi likulli muslim, qof kastoo muslima inaan daacad u noqdo oo aanu naseexeeyo. Baayactu rasuul Allah cala iqaami asalaa wa iitaai zaka wanusxi likulli muslim. Salaada inaan ogo, zakadana bixiyo, muslimiintana aan daacad u noqdo ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kula baayactamay, oo bimacnaa nabigu igu shardiyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Ismaaciil ibni Culaya qaala waxa uri: xadaanii Qays bnu Abi Xaazim can Jariir ibni Cabdillaah radia allahu tacala canh qaala waxa uri: baayactu rasuul allahi sal allahu alayh wasalam cala iqaami asalaa, salaada inaan ogaan kula baayactamay, wa iitaai zaka, zakada inaan bixiyo, iyo wanusxi likulli muslim, iyo qof kastoo muslima daacad inaan u noqdo. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm. Rb العالمين، sal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wصaxbihi ajmaciin. Yqul alimaam albukhaariyu raximah llahu tacala: baabun ida baaca nakhlan qad ubirat. Wuxuu baab u yahay idaa baaca, haddii uu iibiyo, nakhlan, geedtimireed hadduu iibiyo, qad ubirat, la waxa weeye bacrimiyey oo la tallaalay. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisi qaala ahbarana Malik alimaam can Naafic can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh waalih wasalama qaal: man baaca, kii iibiya, nakhlan, geedtimireedkii iibiya, geedkaasoo qad ubirat, la bacrimiyey, fatamaratuha, midhaheedu, lilmubtaaci, kii iibsaday baa iska leh, lilbaa'ici, kii iibiyey baa leh, ilaa an yashtarida, inuu shartista mooyaane, almubtaacu, kii iibsanayay. Waman baaca cabdan walahu maal famaaluhu liladii baaca ila an yashtarida almubtaac. Waa xadiidkaas hore waynuu soo marnay. Geedtimireedka haddii la tallaalo oo lab iyo dhadig laysku tallaalo, waa marka midhihiisu uu hagaaga wey. Geed sidaa loo diyaariyey oo laga filayo midhihii inuu dhalo, haddii qof uu iibiyo beertiioo sidaasa, midhihii waxaa yeelanaya kii beerta iibiyey baa midhaha yeelanaya, mar hadduu tacabgeliyey asal ahaan. Haddii laakiin uu shardisto kii iibsanay, geedahana waa iibsanaya, midhaha soo bixi doonana anaa leh ee aad tallaashay, isaga ayaa yeelanaya. Markaa saddex xaaloon baa ka soo baxaya: inuu yahay ninkii wax iibsanayay mubtaaci inuu shardisto oo uu yidhaahdo waxa weeye midhaha anaa yeelanaya, beerta waa iibsanaya, midhahana anaa yeelanaya, isaga ayaa yeelanaya. Xaaladda labaad waa inuu shardisto kii beerta lahaa, inuu isagu caddaysto, shardisto, uu yidhaahdo beerta waa kaa iibinaya, laakiin midhahan hadda aan tallaale aan diyaariye anaa iskale, laakiin hadda waa kugu wareejinaya midhaha, laakiin anaa leh, isaga ayaa yeelanaya. Xaaladda saddexaad, beertii unbaa la kala iibsaday, midhihii waa laga aamusa, yaa yeelanaya? Waa ka xadiisku inoo sheegaya wey, baayica ayaa yeelanaya. Waxaana loo keenay qadiyadda shardiga, inuu shardisto ninkii mubtaaca ahaa, shardintaa uu shardistay buu midhaha ku yeelanaya, haddii kale waxba ku yeelan maayo. Baabu shuruui fi lbuyuuc. Wuxuu baabu yahay shuruudii fi lbuyuuci, waxa weeye bayca dhexdiisa dhacaysay. Kitaabulbayc markaynu bilaabaynay ayaynu tilmaannay shuruuddu inay laba tahay: shuruudun jacliya wa shuruudun wadciya, ama shuruudun fi lbayc iyo shuruud lbayc. Shuruudun fi lbayc waa kanaynu ka hadlayno, baycii la yaqaanay ee shuruuddiisi laga helay ayaa labadii qof shuruud dheeraad iyaga u ah oo dan ay bidayaan ama midkood ayay isku xidhayaan. Waxaa la yidhaahdaa shuruudun Fi lbayc waa shuruud dhacaysa iibka gudihiis, iibka gudihiis. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shuruudun wadciya jacliya, waa shuruud jacli oo dadku ay samaysanayaan oo dadku ay dejisanayaan oo xagga dadka ka soo fushay. Qaybta labaad waa shuruud lbayc. Baycu sharci ahaan sida salaadoo kale shuruud buu leeyahy. Ka wax iibinaya inaanu waallayn, inuu qaangaadh yahay, waxaanuu iibinaya inuu leeyahay. Taana waxaa la yidhaahdaa shuruud albayc. Iibku shuruuda uu leeyahay, shuruuddaasi waa wadci, Ilaahay baa dejiyey, inagu shaqo kuma lihi. Qofka iibkiisu ansaxaya sharcigaa sheegaya, laakiin waxaad iibinayso ama waxaad soo iibsanayso shuruud kale in lagu xidho iyo inaan lagu xidhin, iyadu waa masale kale wey. Culimmaduna way isku khilaafsan yihiin. Marka si guud loo sheegana way soo socotaa, baababka soo socdo dhan buu kaga hadli doonaa Imaam Albukhaari. Shuruuddu waxay u qaybsantaa bayca lagu xidhayo waa shuruud mukhaalifa limuqtada alcaqd. Heshiisku wuxuu keenayey ama caqdigan iyo iibkan wixii ka dhalan lahaa shardi khilaafsan in laysku xidho. Inuu ku yidhaahdo gaadhiga waan kaa iibiyey, gaadhiga waan kaa iibiyey, laakiin waxaan kugu shardinaya inaadan ku safrin. Dee gaadhiga waxaa loo iibsaday in lagu safro, la kaxaysto ayaa caqdiga laga sugayay. Waa sharun mukhaalifun limuqtada alcaqd, heshiisku wuxuu keenaya buu khilaafsan yahay, ma ansaxaya kaas, shardi faasida wey. Qisatu Bariira ayaa loo daliishanaya oo inoo iman doonta iyaduna, horena inuu soo marnay. Kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa bail. Qaybta labaad waa shuruudun muwaafiqatu limuqtada alcaqd. Shuruudda laysku xidhay caqdigaaba keenayaba, caqdigaaba keenaya. Wuxuu ku yihi gaadhiga waa kaa iibiyey, laakiin waxaan kugu shardinayaa saliiddiisa iyo biyihiisa inaad u ilaaliso ama inaad manaafacaadsato iyo wixii la mida. Waxa walba caqdigu keensanayay oo ka dhalan lahaa ayuu kugu xidhay. Iyadana waa laysku waafaqsan yahay inay bannaan tahay, mushkila ma laha, waayo waa iska ta'kiid, macno cusub tilmaami maayo shardigaas. Qaybta saddexaad waa shuruud caqdiga waxa weeye mana khilaafsana, caqdigu wuxuu keensanayeyna kama mid ah. Waa in manfaco iyo shay la isku xidho. Waxaa u tusaale ah qisada Jaabir ayaa u tusaale ah ee inoo soo socota insha Allahu tacaala. Iyada culimmadu waxay isku hayaan marka tatbiiqa la gaadho qaacidada waa la isku waafaqsan yahay, laakiin dhaqangelintii ayaa shuruudda qaar culimmada qaar waxay leeyihiin, khaasatan shuruudda taqyiidiga ah ee qofkii wax iibsaday dabarka ku samaynaysa. Awrka waan kaa iibsaday, laakiin waxaan kugu shardinayaa inaan ku gaadho magaalo hebla. Mar haddaad hadda kala iibsateen, xaq wuxuu leeyahay hadda inaad ku wareejiso. Muddada aad haysanayso waa muddo aad ka xanibayso qofkii aad ka xanibayso, muddada aad qofkii ka xanibayso wey. Waxayna ahayd muddada mar hadduu mulkiyey isagu inuu yeesho. Marka culimmada qaarna waxay ka eegeen heshiisku wuxuu keenaya inuu khilaafsan yahay mar haddaan qofkii lagu wada wareejin. Culimmada qaarna dhinaca kale ka eegeen oo waxay yidhaahdeen ma diidana caqdiga, laakiin waxbuu ku ziyaadiyey, waxoogaa qayda ama dabara ayuu ku ziyaadiyey. Halkaa dambaynu insha Allahu tacala kaga hadlay. Laakiin guud ahaan shuruuddu waa bannaan tahay sida raajixa ah, haddaanay caqdiga ka hor iman amaanay khilaafin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi qaala xadaana Leyth bni Sacd can ibni Shihaab can Curwata ana Caaishata radia allahu tacala canha ahbarat ana Bariira jaa'at, waa u timi Caaisha radia allahu tacala canha, tastaciinuha, iyadoo kaalmo ka dalbaysa, fii kitaabatiha, heshiiskeedii ay ku gashay in la xoreeyo mukaatabadeedii. Walam takun, may ahayn, qadat mid bixisa min kitaabatiha, kitaabadeeda, qoraalkii ama heshiiskii ay gashay, shay-an, Waxna kamay bixin oo waa lagu wada lahaa. Faqaalat laha Caaishatu radia allahu tacala canha: irjicii, u laabo, ilaa ahliki, ehelkaagii u laabo mukaatabada kula galay. Fain axabuu, haddii ay jeclaystaan, an aqdiya canki, inaan kaa wada gudo, kitaabataki, heshiiskaaga, wayakuuna uu ahaanayo walaa'uki, walahaaguna, lii, aniga uu ii sugnaanayo, facaltu, waan yeelayaa sidaas, waan ku soo iibsanaya. Fadakarat, waa u sheegtay, dalika arrinka Bariira ilaa ahliha bay u sheegtay. Faabow, waa diideen. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen: in shaat, haddii ay doonto, Caaishay u jeedaan, an taxtasiba calayki, ajar inay waxa weeye kugu dalabto, faltafcal, ha samayso, yacni Ilaahay dartii ha kuu xorayso. Wayakuuna waa ahaanaya lana annaga walaa'uki, walahaagana annagaa yeelanayna. Fadakarat, waa u sheegtay, dalika arrinka lirasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam. Faqaala laha, waxa uu ku yidhi nabigu: ibtaaci, Caaishay, soo iibso, faactiqii, kadib xoree, fainama alwalaa'u, in kalaba maahe, waluhu liman actaqa, ciddii wax xoraysay baa iskale. Walaah watan hore u sheegnay, waa casabo uu helayo kii qof xoreeyey uu waxa weeye yeelanayo. Ka yeelanayaana waa ka xoreeyey wey, ictaaqa sameeyey wey. Caaisha radia allahu tacaala canha markay iyaga ka soo iibsato, mukaatabadii meesha waa ka baxday oo waxay ku soo wareegaysaa Caaisha radia allahu tacaala canha. Caaishana waxay u soo iibsanaysaa inay xorayso, sida iyadaba isku ogaayeen, saasay walaha ku yeelanaysa. Haddii Caaisha aanay soo iibsan oo Bariire ay dhammaysan nujuumu lkitaaba, haaftadii laga doonayay sanad walba inay bixiso, oo sidaa ay ku dhammayso oo qoladii lahaa lacagtooda ay u dhammayso, walaha waxa yeelanaya iyagaa yeelanaya. Waayo cid kaloo dee sabab u ah oo aan iyaga ahayn xoraynteeda ma jiro. Iyagaa heshiiska la galay lacag inay bixiso kadibna ay xorowdo. Xaq waxay u lahaayeen inay iska haystaan. Marka waxay doonayeen Bariiri inay waxa weeye welihiina iyagu yeeshaan, lacagtiina la siiyo. Markay Caaisha tiri lacagtii waa qadimaya, walahana anaa yeelanaya oo ku soo iibsanaya, ta noocaas ayay diideen. Marka shardi bay shardisteen waxa weeye caqdiga khilaafsan. Waayo Caaisha radia allahu tacaala canha markay soo iibsato kadibna ay xorayso, walaha iyadaa yeelanaysa. Iyaguna kaasay diideen. Maxal shaahidka hadda loo wato waxaa kaloo ka mida, Caaisha radia allahu tacaala canha waxay la gashay Bariira shardi, waayo Bariiro lafteedu may doonayn Caaisha inay addoon u noqoto, oo Caaisha intay soo iibsato iyada addoon inay u noqoto diyaarumay ahay. Ku talagelkeedu waxay.